Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamij si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London, oo aan idiin soo gudbin doono anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijku waa barnaamijkii sabti kasta hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan, waana barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo aan ku soo qaadano waxyaabahaan is leenahay waa ay saameyn karaan guud ahaanba daawadayaasha Kalsan TV meel ay joogaanba. Inkastoo aanu dhacdooyinka qaar ku soo qaadano ay yihiin kuwo meela go-aan ka dhaca, haddana tan aan maanta ku soo qaadayna waa mid bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba oo Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba kaga dhaqan yihiin uu saameyn ku leeyahay, isla markaasina marar badan la soo hadal qaado. Waa arrin dhiirashadeeda iyo ka hadalkeedu uu inta badan ku eegyahay afka baarkiisa sida la aaminsan yahay. Waa arrin aan si qoto dheer Soomaalidu dhan kasta, dhinaca aqoonta maadiga iyo tadiinigaaba, aan laisla meel dhigin sidii looga gudbi lahaa. Waa arrinta la xidhiidha haybsooca. Haybsoocow maxaa tahay? Maaha su-aashaynu isweydiinaynaa, waxaase aynu isweydiinaynaa maxaa ugu dambeeyey dhacdooyinkii haybsooca ee soo galay saxaafadda ee kalifay in saxaafaddu ay soo hadal qaado. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, oo sida uu sheegay uu ka dayaamiyey ama uu carabka ku dhuftay oo uu sheegay waa wasiirka howlaha guud ee Somaliland, waa Mudane Cabdi Cali Saadiq, oo isagu ka cawday ficil haybsooca oo lagula kacay marka la eego arrinta. Hase haatee halka waxaa ila fadhiya marka ugu horeysa aan iskiin maraya waa Maxamed Nuur Mooge, oo isagoo ah nin ka soo jeeda magaalada Hargeysa, siiba xaafadda caanka ah ee Daami, isla markaasina u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka la haybsooco ee uu ka soo jeedo ee guud ahaanba jooga geeyiga Geeska Afrika. Inkastuu aaminsan yahay in aan dhinaca dibadda waxba haybsooci aanu sidaasi usii jirin, haddana way dhacdaa mirar badan. Maxamed, kusoo dhowow.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Way.
Waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aad siisay adiga iyo shaqaalaha TV-gaba. Waanan dhowahay walaalo.
Soo dhawow. Barnaamijka waxaynu ku naaqashaynaa qodobo aan hore aanu ka wada hadalnay oo la xidhiidha haybsooca. Waa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee haybsooca iyo dareenka laga celiyey ama laga yidhi, oo aynu kusoo qaadanayno dhinaca siyaasadda iyo beelaha. Marka bal doorka waxaynu si gaara u eegaynaa Somaliland, oo aad la yidhaahdo meelaha dadka la haybsooca ay ugu badan yihiin ama degenaanshaha rasmiga ee deegaan ahaan la yaqaano ay kuleeyihin, had adigu raacday haddii kalaba.
Waay.
Way. Marka ugu horeysa maxaad arrintaa ku qiyaasi lahayd aad arag ama ay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Way.
Inta la sheegayo waxaa ka badan inta qarsoon ee dhacda
Way.
oo weliba meelo badan ka dhacda.
Way.
Laakiin waxaanu soo qaadanaynaa tan ugu dambeysay oo ugu cajiibka badnayd.
Way.
Ninka walaalkeena ee la yidhaahdo Cali Cabdisaayiq.
Way.
Cabdullaahi, waxaan kuu sheegaya dadkan anigu aan ka soo jeedo meel walba way degaan.
Way.
Sidaa daraaddeed annaga dhexdeeda tartan baa naga dhexeeya oo waxaanu isugu faannaa adigu mandaqada aad degantahay baa tiyada ka wanaagsan.
Way. Way.
Laakiin waxaan leeyahay arrintani nimankii aanu kaftanka isku haynay bay lugta noo qabatay oo waanu iska celin kari laana.
Way. Waxaad iigu yar noqotaa qodobkan odhanaya haybsooc.
Ha.
Waxaa jira magac andayna afkaba idina aad iska soo riixdeen, dadna idinla yimaadaan oo laydinku yeedho, balse aad sheegtay adigu marar badan oo hore uga hadashay aad tiri waa arrin aan u baahnay, waa midigmaal.
Ha. Horta Ha, horta kelmaddan marka minka magaca la yidhahda midgaan, Anigu waxoogaa waxaan eegay bal in xal loo helo.
Midgo, magacan midgo. Way. Way.
In la qariyo miiska hoosta la geliy, miiska hoostiisa la geliyaa xal bay noqon weyday.
Way.
Laakiin waxaa fiican sida uu yahay inaynu u dhigno.
Way.
Horta magacani marka hore hadduu farsameeyey, waxaan leeyahay annaga iskale.
Waata.
Haddii laakiin uu cay iyo aflagaadeeyey dadku u dhexeeya.
Way.
Markaa ninkii halkaasu yeelay qaata waa nasiibkii.
Way.
Xagga farsamadaynu markaa ka eegaynaa.
Way.
Dadku marxalado badan ayay soo mareen oo mid shaqo ah.
Way. Waata.
Markaa ugu macquulsan baan anigu isdul taagaya.
Way.
Berigii hore waxaa jiri jirtay annaga dadka iyagu dad waxa weeye warshado socdaabay ahayn.
War.
Marka hargaha baa waxaa la sameeyaa, god baa lagu ridaa si dhogorta oo ay magaranaysaa dee si dhaqsaa uga baxdo.
Way.
Kadib dabeeta marka dambe waa la midgiyaa oo waa la isla qabtaayo, waxa qofku wuxuu ku odhanaya harga ii midgi ama ila midgi.
Waata. Ila mid.
Haa, marka horta magacu halkaasuu ka yimi.
Waay.
Dadka qaarkood siyaabo kale u dhigaan, laakiin waa midgi haragga weeyi. Marka isagii oo farsamo ah ayaa annagu waxaanu ku mahmaahnaa oo nidhahnaa ajugu haddii cay ku waayaan way kuu soo iibiyaan.
Marka magaca laftiisii baa xumaan lagu leedha, laakiin magacu waxaan anigu leeyahay waa farsamo. Haddii laakiin uu xumaan yahay, annagu magacyo kale oo qabaa'ilka caadiga ah ee Soomaalida la mid ah baanu leenahay.
Waatay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa sharaxaadda kooban aad bixisay. Waa arrin taariikhda in badan laga wada hadlay marka la eego. Waxaa la yidhahdaa xilligii 1969-kii marka caankii Siyaad Barre ee waddankii Soomaaliya uu qabsaday ayay ugu dhoweyd in habsooca noocani uu meesha ka baxo. Laakiin fursaddaasi waxaan maanaya inaanay sii raagin oo meesha ka baxday. Laakiin waxaan jeclahay bal si aynu barnaamijka uga eegno dhinaca haybsooci wuxuu galay dhinacii siyaasiga Xusbiyadu waxaynu ogsoonahay Somaliland oo kale.
Waa sax.
Somaliland oo kale waxaynu ka hadlaynaa in aynu soo qaadano dhinaca bal siyaasadda iyo haybsooca. Waxaynu soo eegaynaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland, waa Wasiir Cabdi Cali Saadiq oo
Maya, wax halka ku yara soc magaciisa. Cali Cabdi Saayiq wey, Cali Cabdi Cali Cabdi Saayiq, Saayiq wey, waa Saayiq, ha, Saayiq wey.
Cali Cabdi Saadiq. Aad baad mahadsantahay. Saadiq baan u qoray, laakiin waa Saayiq.
Waa Saayiq wey.
Saayiq, waad mahadsanid. Aad baad uga xumaay magaca inaan si khaldan u qoray.
Dhib male. Dhib male.
Laakiin bal aynu eegno wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland oo isagu arrintan si qiiro leh uga hadlay, isagoo sheegay in haybta uu yahay awgeed xisbiga Kulmiye loolanka ka dhexeeya ee dhexdiisu uu dareemay in xataa ay halkaasi la gaadhay in la su'aalba laga taago haybta uu ka soo jeedo iyo karaamada ay leeyihiin. Aynu isku soo noqono kilibtaas ayaynu eegi doonaa oo farsamaqaan Yuusuf inoo saari doonaa. Kadib kilibtaa markaa si fiican u dhuuxdaan ayaynu sidoo kale studio ku soo noqon doonaa. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa, laakiin weli ma dhadhowo khadka telefoonka waan idiin furnaa ee daawashaha haboon qaybtaas.
Qodob akhriyi maayo, su'aal baan idin weydiinayaa. Horta hortiinaan ku ashahaadanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waxaa igu kalifay nin baa i su'aalay daraa subaxdii: war shirkii xisbiga Kulmiye ee aad samayseen cusbaa maxaa lagaa dhigay? Wax wanaagsan baa layga dhigay baan ku uri. Ilaahay baa wax wanaagsan idinmu abuurin buudho mayhin qoladiinu. Innaa lillaah. Markaana caadi baan ahay, miyaan idinka duwanahay? Halkan ujeeddada uu ka lahaa waxa weeye, marka hore waxaan ku abtirsadaa ummadda Nebi Maxamed, waa kow oo waan dhaadanaya, ummadda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa. Mar labaadka wuxuu ini iga dhigay tumaal baa tahay, waaba ku faanayaa. Bulshaweynta halkan fadhida reer Hargeysa, 60kii adeerkaydaa laga doortay Hargeysa, suuqa barhtankiisa laga doortay, isagii intiisa anagoo sharaxnaa adeerkay baa laga soo saaray. Markaa miyaanu xumayn? Haddaba waxaan abaalkii ku celinayaa dadka wanaagsan ee Somaliland inaan walaalnimada kula nool lahay. Waan u ducaynayaa, idiguna aamiinidhaa. Acuudu billaahi balow inaga baydh bilowgeeda xaajada. Bismillaahi waa kow. Bishumaa afkaygiyo wadnahayga bidixiyo beerkiiyo halbowlaha waxaan 100% salaam badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaaray iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay boggeennana burcad haysu mariye, cadeeddii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadi kalgacal ku dheehan. Allah ayuu barisamo, allow bele naga xijaaban, allow cirka baaxadiisa, allow badda iyo berriga, allow buuraa culculus, waxaa dhulka geeda buuxa, xayawaanka arlada ku baahsan, inta baalku duushiyo bog intii ku socotiyo intii baabaca ku roorta. Boqorkii abuurow, Rabbiga garashada baxshay caqliga noogu beeray oo Allah yow baaxadaada sirtaadaan kugu baryay. Rabbow baahidaan qabaadaan kugu soo bandhigay. Bulshadayda walaaltinimo waxaan ugu baaqay nabad. Hadday boholyo u jacayl talada isku biirsadaan, Allah yow barakadaada faqriga ay kaga baxaan. Dadkaa badan waan soo gaabinayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa u jawaabay qofkii sidaa yidhi.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud ee Somaliland, waa Cali Cabdi Saayiq, oo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Somaliland Cali Cabdi Saayiq, oo isagu ka hadlayey kulan ay lahaayeen xisbiga Kulmiye qayb ka mid ah oo dhinaca siyaasadda. Sida aad hadalkaad maqlayseen, waxa uu qayb ka ahaa haybsooca. Da'diisana waa dareemaysaan, sida uu qiirada lagu hadlay waa dareemaysaan, sida uu U sheegay in ay, maxaan ku dhahday, weli haybsoociyaanu ka dhamaan. Qodobkan eegaynaa iyadoo aan khadkana kolley furi doono barnaamijka, laakiin doorka siyaasiga beelaha la haybsooco iyo xadidnaanta hanka ay leeyihiin haddaynu kaa ka hadalna, Cabdi.
Aan kelmad halkaa ka idhaahdo.
Way.
Horta ninka dhakhtarka kuu ah markuu ku daweeyo in la ammaanaabo ayuu xaq u leeyahay.
Way. Way. War.
Ninkan waa ninkii farsamada haddii Alla kuu roon yahay dadka mujtamaca guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland uu sameeyey weeye.
Way. Way.
Hadday gudun tahay, haddii aad ku roon isagoo maxaa la yidhahdaa wax kastoo ibni aadam kuu baahay ninkii uu sameeyey weeye.
Way.
Waxaa kaloon xusaya ninkaa iminka haddii Alla kuu roon yahay halkaa ka hadlaya, adeerkii wuxuu ahaa ninkii doorashadii kusoo baxay baarlamaanka Somaliland 60kii.
1960kii.
Ha, anigu maan dhalan.
Xisbiyadii, ha.
Haddee kada.
Way.
Marka ibni aadamka in wuxuun lagu qiimeeyo ayaa muhiima.
War.
Arrin yaroo tusaalaha baan ku siinaya, walaalo. Cabdilaahow, nin baa wuxuu dhalay nin aad inan yaroo aad u dhibaato badan.
Way.
Dabeeto dee inankii yaraa hooyadii ka maarmaysa way wadaa.
Way.
Marka markuu dee ay ka reebi weydayba wuxuu yidhi, inankaa horaan uga qusta cawn baa daba waday buu yidhi. Waxaan taa macnaheedu uga jeedaa, horta niyo siyaasiyiinta Somaliland annagu mujtamacaanu nahay horaan uga quusanay, laakiin dalka Somaliland iyo dadkaanaan uga tegayn.
Way. Way. Way.
Shacabkuna waa shacab wanaagsan, laakiin had iyo jeer waxa qaladku ka yimaadaa waa siyaasiyiinta weeye.
Way.
Marka arrinta muhiimkii waxa weeye in qofka bini'aadmigaa lagu qiiminka wax kale iska daaya, xataa dib buu u ashahaatay odaygii, xataa islaamnimadiisii buu dib u qaray moogtay.
War. War.
Marka waxaa ku kalifaya dhibka inta la gaadhsiinayana waa dadkiisii weeye, waa ummaddii.
War.
Waxaa kale waxa weye dad islaama baynu nahay. Marka walaqad karamnaa bani aadam baa Ilahay qur-aankiisa ku yidhi, bal soo maad garan?
War.
Ilaahay wuu karaameeyey bani aadamka.
War.
Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay maalin quru inay dhibaatadu ay istaagto ama uu qofka bini'aadmigii dareemo.
War.
Iminka tusaalaan ku siinaya, iminka kuwii dibadda u soo baxay maalin walba iyagoo qaylinaya aniga ii yimaadaan, laakiin way iloobaan dhibkii ay geysteen.
Way. Way.
Iyagoo aniga ii cabanaya ayaan marka dambe u sharxay oonu sheegaan ku idhahda, miyaa lagu cunsureeyey? Isagoo xafiis ka yimid oo ninba i cunsureeyey buu leeyahay.
Waa Way.
Marka ninka uu ka cabanaya waa qof cad weeye.
Way.
Markaasaan ku dhahda, bal waxaad ka warantaa ka aad isku dhaqanka tihiin ee aad isku diintihiin ee isku dalka tihiin ee taasoo kale adiga maalin walba kaaga imanayso oo waa kee?
War.
Dee waa aniga. Markaasuu baraarugaya. Markaa eegay, marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu mar uun haddii ala kuro ama aakhira xasuusto ama ifkaba dee wuxuu ka tago.
War. War.
Ha, su-aashaad weydiis maxaa?
My good way, aad baad mahadsan tahay. Way fursada inaan kolley waxaa kaaga iftiimay ninka odayga ah, isagu dee saad sheegtay baynu arkaynaa, waynu daawanayba dee shahaadadii qabsaday.
Haa. Inkastaanu Cabdilaahiyow aanu inoo sheegin cidda ku tidhi.
inkastoo inoo sheegin Ku tidhi, ha. Laakiin
Haddana waxa weeye kolley anigu waxaan tuhmaya, inkastoo danigu aanu wanaagsanayn.
Ma wanaagsan.
Haa.
Way.
Anigu cidnaba waxa weeye adigu si kastaba haatee way dhacday.
Oo siyaasiyiinta iyagu dhexdooda.
Kolley waa siyaasiyiinta dhexdooda arrintani ka timid baa isle.
Way, waa run dabcan, saa isagoo afkiisa kama soo bixin cidda tidhi.
Cidda tidhi.
Ilaa isagu inoo sheegana.
Haa.
Waxaana xusid mudan inaan isku dayo inaan la xidhiidhno oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhno, laakiin iima suurtagelin runtii, waana ka xumahay runaantii, waan jeclaa inuu khadkana la soo galo.
Waa sax.
Ma suurtagelin, laakiin barnaamijkan hadduu daawanayo khadku waa u furan yahay inuu si toosa uu khadka usoo nala xidhiidho oo arrinta noo iftiimiyo lafahanteeda.
Oo ra'yigiisa soo dhiibto.
Haddaynu ku noqono qodobka odhanaya doorka siyaasiyiinta beelaha la haybsooco iyo xadidnaanta hanka ay leeyihiin.
Hanka ay leeyihiin.
Ha, waa qodobada aynu ka hadlayno.
Waa arrin wanaagsan.
Way, waxaan kugu yar iftiiminayaa beelahan sidii xukuumaddan imika waxaa jiray darajadii ugu sarreysay ama dee madaxtooyada ka ag dhoweyd baan idhaahday, dhegta madaxweynahaba la yidhi waa waxbuu ka maqlaya, wuxuu ahaa La taliyihii Madaxweynaha, inkastuu iska casilay, ka tegey cabasho awgeed uga tegey.
Barkhad. Madaxweynaha.
Xaafadan aad lafaantaad kasoo jeeda Hargeysa qadiimiga ee Daami la idhaana dhacdooyin baa ka dhaca. Marka adiga Maxamed Mooge ahaan maxaa kaaga baxay bal hankan siyaasadeed ee beelahiina loo haybsoocayo?
Waxaa iga baxay waxa weeye, Cabdilaahiyow, hadduu iminka gaadhigu ciid kaa galo, cid ku taageerto kula riixdaa waad u baantay.
War.
Haddii roob kugu daayana cid albaabka kaa furta oo roobkan daya dhaxanta aad ka soo xerootida baad u baahantay.
Xaraysa. War.
Haddii laakiin gaadhiga marka ciidu cid kula riix weydo, dee waxaa laga yaaba inu halkaasu magaranaysaa dee waraaba uu kugu cuno.
War.
Waxa weeye horta insaanku sidiisaba qofku wuxuu isagu dadkan iminka iyagu annagana qiimeynaya waxay doonaanba hanoo haystaan, laakiin annagu dadaada sulahan weyn ayaanu nahay, duruuftu iyadu meeshay doontaba hana dhigto.
Allah, ha.
Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeye, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, siyaasiyiinta Somaliland marka hore horta fursad mana siiyeen?
War.
Hadday fursadna siiyeen, fursaddu aad bay yartay. Waxaan tusaale kugu soo qaaday iminka ninkii Barkaday meeshan ka tegey, waxaanu war ku haynaa intii uu la taliyey madaxweynaha meeshaa ka ahaa inaan taleba la weydiin ama aan arrinba la weydiin baan ognay.
Way. So madaxweynaha baa u fadhiisan meel miyaa?
Adigu dee waxa weeye sidai doontaba haato, anigu tafaasiil hoose sii geli maayo, laakiin arrinta muhiimkaan doonaya inaan kuu sheego waxa weeye, waxaanu anagu ogna inaan taleba la weydiin.
Way.
Magacawga laftiisa meesha lagu magacaabiyo, magaca halka hore lagu qorayna laftiisu qalad buu ahaa.
Way.
Waayo in mujtamaca meesha ku wada nool ee dadka ummadda isku midkaa la kala saaro waa qalad weeye.
Waa sidaa. Way.
Talabaad waxaa kaloon ku iftiimiyaya iminka ninka haddii alla ku ranyay, haddii iminka Cabdi Aadan Qaysba hadda ka horgabay uu tiriyey, wuxuu ku lahaa, wuxuu yidhi: haddaan diintu celinayn oo sharci kaa dabaalayn, dabar kaa cashaa jirin, dadku waa balaaya buu yidhi.
Way.
Cabdi Aadan Qays baa gabaygaa tiriyey.
Way.
Insaanka waa inuu xun xidhaa ama waa inay diintu xidhaa ama waa inuu sharci adagoo kaa qabanaya jira ama waa dabar iyo seetaba waa inay jiraan oo dee wuxuuna ay xidhayaan.
War. Way.
Marka taa waxaan uga jeedaa horta kelmad yaroo kaftana baan ayaan ku odhanayaa. Waxaa jira waddankan iminka Ingiriiska inu inagu joogno, nin baa jira tennis ku ciyaara.
Way.
Marka isagoo waa Scottish wey.
War.
Maalinta uu badiyo Haa.
Andrew. Way.
Maalinta isagoo uu badiyo waxaa la yidhahdaa waa England.
Way. War.
Maalinta uu guuldaraystana waxaa la waa Scottish.
Waa Scottish.
Horta anagu noocaasaa noo maalinta doorashada ee doorashada loo baahan bay siyaasiyiinta Somaliland noo yeedhaan.
Way.
Markay dee ay dhammaatana cidiba dib dambayso nooma soo eegto.
Way, laakiin sodinka 60kiiba laga soo doortay magaalada Hargeysa.
En Maya.
Marka miyaan la odhan karin Su'aal kaa weydiiyo.
Maya. Maya, maya, taa waxaan ku leeyahay waqt waqt ha okay.
Taa su'aalan kaa weydiiyo, Maxamed. Waxay kuma waad sheegtay abwaan baad soo qaadatay, runtii si fiican aad u dhigtay oo ah Cabdiqays oo tiri sharciga biniaadamku baa kaa celinaya sharci.
Ha. Waa sax.
Laakiin lax waliba halka ay isdhigto ayaa lagu qalaamaa layidhi.
Ay iyadu is dhigto. Ha. Mhm.
Marka xaaladda idinka laftiinu beeshan iyadu lagu naanaysay beeshaasa ee la haybsoocaya halka is dhigtay lafteedu miyana qayb ka qaadanaynin inaad idinka bulshada Way.
Mhm. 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 Aan tii doorashadii hore ku noqdo. Horta anigu waxaan leeyahay dimuqraadiyadda Somaliland 60kii bay ka wanaagsanay tan maanta joogta.
Way.
Dadkuna way, waxaan leeyahay way ka macquulsanaayeen.
Way.
Laakiin anigu waxaan shacabka reer Somaliland waa shacbi wanaagsan oo weliba in la hogaamiyo ogol.
Way.
Waxaana kule iyagu way bislaadeen.
Way.
Haddii aad eegto markaad imika taariikhda dib u noqoto, horta arrintaasoo qura taariikhda Somaliland waxaa u gashay taasunba gashay, laakiin horta mid labaad ma jirto.
Taasaa gashay. Waa tahay, aynu khadka fursad siino dadka, laakiin intaynaan siinin waxaan doonayaa inaan bal kaalinta aynu ka hadalno. Qurbaad joogtaa iminka.
Aad iyo aad.
Waxaad tusaale soo qaadatay nin dadka markay wadankii joogaan meeshii doonaan ha joogaane geeska Afrika isbidaya inay idinka sarreeyaan cajiisan yihiin, ha.
Cajiibsan yihiin. Mm.
Marka la cunsureeyo halkan dhib baa ku ayay wa dareemeen dadku qurbaha jooga, aad bay u dareemeen, ma garanaysaa, dhibaatada uu qurbuhu leeyahay iyo sinaanta dhinaca cunsuriyadda la wada siman yahay aan la kala garanayn. Marka kaalinta qurba jooggiina beelaha la haybsooco la sheego, maxaad ku leedihin kaalin qurbahan? Maxaadse ku leedihin kaalin inaad wax ka beddeshaan meeshan aad?
Haddii alla kuu ron yahay waxyaabo badan baa noo calaamadsan.
Way.
Waxa weeye jiilalkii dambe imka soo kacay wixii qurbaa soo baxay waxbarashadoodu aad bay u wanaagsantay.
Way.
Gudaha lafteedii aad iyo aad bay u wanaagsantay.
Way.
Oo arrimahaanu ku dadaalayna waxaa ka mid ah inaanu cilmiga maadiga iyo diinigaba dadka aad u barro.
Way.
Waxayse ku xidhantay way ka fiican yihiin kuwii iminka waddanka joogay kuwii dibadda u soo baxay.
Way.
Oo iminka tusaale yar baan ku siinay, inan yaroo anigu aan dhalay maalin dhaweytoole isagoo oo engineer mechanic baranaya ayaa meeshii uu ka shaqaynayay baa David Cameron baa yimi.
Way.
Waa videogu record garaysan yihiin waddankan.
Way. Ra'iisul wasaarihii waddankan. Way.
Waxa weeye 60 milyan buu hogaamiyaa ama 57 milyan baa la yidhaha dadka uu hogaamiyo.
War. UK, ha.
Ha, isagoo meeshii wax ka baranaya uu yimid oo markaa dhalinyaro fara badan oo cad buu keligii ku jiraa, waana nin madow.
Way.
Wuxuu ka xishooday David Cameron inuu mid cad intuu gacanta soo qabto uu la hadlo. Inankaygiibu intuu tegey buu gacanta soo qabtay Cabdilaahu.
Way.
Maalintii markii dambe TV-ga laga soo daaday shirkadaha waaweyn adduunka lagu soo qoray baan waxa su'aal baan inankayga weydiiyey.
Way. Way.
Waxaan ku idhi: "Aabbo, maalintii David Cameron ku yimid muxuu ku weydiiyey?" Wuxuu igu yidhi: "Maxaad baratay?"
Way. Hey.
Markaasuu ku yidhi: "Aabbo, miyaana ku odhan qolo maatay?"
Subxaan Allah. Hey.
Adeegada.
Way.
Marka waxa weye horta wax badan baa noo balaansan.
Way.
Waxa weeye waxna waa dibadda, waxna waa gudaha.
Way. Way.
Waxyaabaha dibadda waxaanu insha Allah diyaar u nahay inaanu dadkaygii qurbaha soo baxnay inaanu wax badan ku dhiirigelino carruurta oo fursadan ay heleen ay ka faa'iidaystaan.
Way.
Tii gudaha kuu soo hadhay, dadku dhalinyaradu aad bay imika wax u baranayaan.
Way.
Laakiin waxaa jirta imika matalan Somaliland ardayda imika jaamacadaha barata, waxaa jirtay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi, tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan u qaaday baa jirtay.
Way. Waa wasiirkii maaliyadda markaa ugu horreeyay dowladda.
Maaliyaddii hore. Qof walba wixii wanaagaha uu sameeyey in la sheega baa fiican.
Way. War.
Ciddii wax kale ku sii dartayna waa noo mahadnaqaynaa.
Way.
Arrin yar baan Cabdillaahi kuu sheegayayo, annaga qof inta wixii qof intaa lagu wanaaga noo sameeya qiimo weyn bay loo ayay noo leedahay.
Way. Way. Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira Aadan oo ka soo hadlaya magaalada Gabiley. Aadan, ku soo dhawow khadka telefoonka. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay qodobka waad nala socotaan maanaya.
Ha. Ha, wala socda. Aad baan idin salaamayaa labadiinaba, adiga iyo ninka lawyer baan yahay, garyaqaankaas kula fadhiyaaba.
Way.
Barnaamijkan dhegeysanaya, dadkan la haybsooco amba Somaliland nala degan waa dad horta aad iyo aad u wanaagsan oo xadaarad leh, oo aad iyo aadna aanu jecelnahay inay u soo galaan dhan kasta oo siyaasadda ah.
Way.
Kolley doorashooyinku way nagu cusub yihiin dadkeenan Somaliland gebigooda wada degan, oo waad arkaysaa reernimadii oo iyadu reer kasta uu dooranayo ama qofkiisa amba sidiisa. Marka baarlaman haddii layahay, haddii kula degaan layahayba, markaad tusaale u soo qaato tii baarlamanka, hal nin baa u sharaxnaa qabiilkaasi. Waan jeclaan inay may soo saari kari waayeen hal xildhibaan oo dadka ku nool magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo meel walba 5,000 oo cod amba 10,000 oo cod baa lagama waayin, laakiin iyaga kala jabay amba si kale waraaro kale loo kala jeediyo.
Way. Way.
Tii golaha deegaanka oo kale saas leeg baa dhacday. Waxay tahay imiga in la isku guubaabiyo iyaga dhexdooda say isku xidhnaan lahaayeen, ay xildhibaan u soo saari lahaayeen amba ciidan u keeni lahaayeen. Run ahaana dee kelmadda horta haybsooco waa kelmad aada u qaldan, waa dad nala mida oo nala jinsiya.
Waa tahay. Waxaad waa aad baad u mahadsan tahay.
Kelmadda iyaguna ay iska ilaaliyaan haybsooca, oo dee in badan ayay ka diidnaa imiga inaan nihahno dadka la haybsooco, ma aha inaan kelmadda nihahno.
Waa tahay. Aadan, Aadan, waad i maqlaysaa, khadkaad ku jirtaa, waxaad ka soo hadlaysaa magaalada Gabiley.
Ha, waan ku maqlaya walaal.
Magaalada Gabiley waxaa loo leeyahay waa magaalooyinka waxay ka mid yihiin haybta sooca aad sheegaysaa ay ka jiraan lafahanteedu.
Ha,
Markaad sheegaysaad leedahay nin baa u sharaxnaa, adigu ma u codaysay ninka odaygaa u sharaxnaad leedahay si aad u soo saartood qaybtaada uga qaadato, mise waxaad u codaysay qof kale?
yani horta taas qiimo anay kuu sheegay kule, doorashooyinku waxay kol walba ku salaysnaadaan, doorashooyinku waxay kol walba ku salaysnaadaan hab qabiile, oo dee waxaa laga yaabaa in reer kasta intii doona ay sharaxdeen ku kastaa uu kii sayrinayayba isma lihi iyagu way soo saari kari waayayaan ama dadka Gabiley nala degan inta doonaan ba ahaadaane.
Way. Way. Waa tay, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin de waxa marka hore iyo kala duwan in dee moogta tawfiiq tii raadnimo iyo tu walba ay ku soo galaan.
Way. Way. Way.
Taasunbaa imigana aan ku gubaabin annaga laftiga, iyagoo asxaab badan baanu la leenahay inay bal iyaguna taas sameeyaan, la isdhexgal la sameeyo, kelmadaana dee kolley ba la iska daayo
Way. Aad baad u mahadsan tahay.
Waan u jawaabaya.
Way, aad baad u mahadsan tahay Aadan.
heesooca. Waan islaamaya labadiinaba.
Aadan, aad iyo aad baan kaaga
Hay
Aadan waan u jawaabaya.
mahadnaqayaa.
salaamu calaykum.
Aadan, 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 si khadka ku jira Aadan, Aadan, Aadan wuxuu jecel yahay
Anu waan u jawaabaya. Aadan ku jiraa khadka, waan u jawaabaya.
Hay
inuu Maxamed kula doodu jecel yahay sababta.
Ha, may, waan u jawaabaya.
hay
Way, amuu kula jawaab. Way.
Wuxuu yidhi iyagaa kala baydhbaydhay.
Way.
Tusaalaan ku siinaya, Cabdilaahu.
Way.
Iminka xaafadda daan markii doorashadu socotay, nimankii odayaasha cajiibkaa lix sanduuq bay waxay soo dhigeen, lix sanduuq bay soo dhigeen.
Way.
Way naga jeebrooyin, way naga dhaqaale badin, dhaqaalihiina way daba wadaan.
Way.
Marka waxa weeyi, eeg, had iyo jeerna dadki way baahan yihiin, moogtay.
Waa run.
Marka waxa weeyi qofkii dhaqaalaha badan haystay ayaa loo codaynaya. Marka iyagu miyay garan waayeen inay yidhahdaan waa bal xaafaddaa daami laba sanduuq ha dhigtaane u daaya oo uga baydha?
Way, ama de laakiin nin la doortay mina ciddii xaafadda u roomada sideedaba ama deegaankaba taasaa ka horeysa manaya.
De maya, waxa haddii intuu nin kale xaafadaha kale ka yimaado, xaafadiisa soo taago, yidhahdo doorta waxbaan idin qabanaya, waxaa suuragal inaan doorano annagu oo anagu dimuqraadiyadda lafteedan raalli ka nahay.
Ha, laakiin taasi ma dhicin. Taasi miyaanay ka dhicin markaa? Taasi Maxamed miyaanay ka dhicin?
May.
Aadan wuu ka baxay.
May dhicin taas.
Aadan aan meel fog ku aadan waad ku
ha,
Ha,
jirtaa manaya khadka.
waan maqlayaa runtii kelmaddaa uu leeyahay, kelmaddaa uu leeyahay waan maqlayaa, kelmaddaa uu leeyahay runtii waan maqlayaa, oo runtii dee kolleyba dadka xitaa qabiilaadka ninkii wanaagsanaa ee ka soo dhex bixi lahaa waxaa laga yaabaa inuu nin ka lacag badani dee kolleyba uu reerkoogii ku jiro ninkii wanaagsanaa, oo taasi waa tu commona oo dadkao dhan wada haysata.
Dooddaa maxaad odhan lahayd? Waa tay. Waa tay.
Laakiin iyagu hanti iyo la orodba qabiilka horta waxba ka agsi badan in uu qofkii xildhibaanka soo baxo.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan, waan kaaga mahadnaqay runtii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Aadan.
Taasaan saasaan way waan salaamaya labadiinaba
Way kaasi. Way.
waad mahadsantahay aadan,
Way, aad
aadna
waad mahadsantahay.
baad mahadsantahay.
barnaamijkaas waa xusaay.
Waa tahay. Khadka isaguna waxa aad ku jiri doono line kale ayaa jira haddii la idhaa. Way. Waa tahay. Maxamed, waad maqlaysaa waxa adiga u jawaabay, laakiin kolley dadweyne kalena khadkay soo geli doonaa, laakiin su'aal baan inaan kaa jeclaan ku weydiiyo arrintan ugu dambeysay ee ah in macal dee nin weyn oo wasiir ku-xigeenna ka ah Somaliland in uu ku cawdo, isla soo taago, uu yidhaahdo saasaa la ii yidhi, ma waxtar bay u leedahay beesha lafteeda mise waxyeelo marka loo eego?
Ha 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 waad ha ha ha
Su'aashaasa ku weydiin lahaa cabashada noocaas.
Waxyeelay u leeday.
Way.
Waxa weeye, Cabdilaahow, Soomaalida waxay ku maamada yidhahdaan ushu way qabowda laakiin ereygu ma qaboobo.
Way.
Haddii imika aan nabar kugu dhufto oo dhul kugu dhufto, waxa laga yaabaa inay ku qabowdo, laakiin ereyga maskaxda kaa gaadha ma qaboobo, walaal.
Waa tay. War.
Soo waxaad garatay maaha?
Way.
Haddii qaanuunku uu sharcigu adag yahayna, oo aan markii hore taan kuu sheegaya, cidduu doonaba ha noqday, ninkii ku yidhi maxkamad baa la soo taagi lahaa.
Way. Way.
Soo waxaad gartay maaha? Aniga nin baa kelmad caynkaasa beri dhaweed igu yidhi, anigoo mujtamac badan intaanu kaftanay oo hadalka naga yara qalocdu kelmaddii igu yidhi, aad bay ii gubtay.
Way. Way. Waa tay.
Waa markii ugu horreysay nin Sooma 50 sannadood baan Soomaali u dul qaadanayo, maalintaa way gubtay.
Way.
Dabeeto bilayska Ingiriiskaan u sheegay.
Way.
Waa loo yeedhay ninkii. Waxaan ku idhi wixii aan waddankayga uga imi bay weli ila daba socdaan baan ku idhi.
Way.
Waa loo yeedhay. Marka waxaa lagu yidhi, aniga waxaa lagu yidhi maxkamad ma la koraysa?
Way.
Maya, maxkamad lama koraya baan ku idhi, bas warning hala siiyo. Soo waxaad gartay maa?
Waa tay. Sax.
Marka haddii sharciga adig jiro, waxa ninkaasi maxkamad baa la soo tagala. Marka waxay dhib badan bay noo geysanaysaa. Sababta waxa weeye
Way.
nin weyn oo muxtarama oo wasiira, nin weyn oo muxtarama oo wasiira oo halkaa ka hadlaya,
Way.
nin weyn oo qaylinaya haddaad aragto waxa ka qaylisay buu qabaa Cabdilaahu.
Waa tay. Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira isaguna daawado kale ayaa ku jira. Kusoo dhawaan ku leeyahay, waxaad ka soo hadlaysaa sida farsamadu ii sheegay gobolkan England, waqooyi galbeed dhinaciisa, aan tuhmaya inay Bristol iyo xagga ay tahay ama waqooyi galbeed baa leeyahay, Manchester baad ka soo hadlaysaa. Kusoo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Axmed, magacaaga waa la ii sheegay. Kusoo dhow barnaamijka, waad la socotaan rajaynaya.
Ha, waa la socda, ha, waa mahadsantihiin.
Waa maxay ra'yigaa jecesha inaad ilaa iyo saliimin, aad baan kaaga qaadnay.
Waa idin salaam adiga nin kaloo meesha jooga.
Way.
Runtii waxa waaye waxaan rabaa inaan ka hadlay maalinta dhaweyta waa fiirsanaya ninkii odaga ahay oo maaragtay inuu caleysnayo oo ilaahay ma garanayo kulley. Xaqiiqda waxaa waaye horta waxaan midabta koorkan iyo waxaan waa iska jiraan, adduunka dhan ay ka jiraan. Madowgan waa la dhibaateeya xataa maaragtay Ingiriiskan hadda aan ku noolnahay. Yani dhibaatada sabab kale waxaa ma taqaannaa, yani aniga ahaanteeda haddii aan ka hadlo, yani haddii adiga lagu dhaho maaragtay dadkii curyaanka aad aragtay, dhagoolaha aad aragtay, cid walbaa la dhibaateeya.
Way. Waa tay.
Soomaaliya qaar waxaa lagu dhibaateeya kalaraa lagu dhibaateeya, waxaa la leeyahay dad madow aatiin ama adoon waxa lagu sheegay, iyo qaar Soomaali ee qabiil lagu cayo, qabiilkana walow ay tahay ceeb qofka in lagu dhaho.
Way like way. Waa tay.
Yani laakiin dadka waxaa la rabaa sida isbeddel inay keenaan mujtamaca haddii la dhibaateeyo, inay iyaga isku duubmaan, yani xagga diintooda, xagga akhlaaqdooda, xagga maaragtay maadigooda in laga dhiso ee dadka midoobaan.
Waa tay. Laakiin Axmed, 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 aad baad u mahadsan tahay.
Habo,
Si guud baad iyo wacdi u gashay, laakiin qodobkan aanu ka hadlayna ee ku kooban laftiisa aanu ka hadlayna haybsooca, maxaa kaaga baxay adiga?
ha, isagaa ka hadlaya hadda aniga bo.
Maxaad maya, ra'yigaagu muxuu ku kooban yahay dhinacan aan ka hadlayno dadka ta guud markaynu ka nimaado?
Ra'yigayga wuxuu ku kooban yahay dadka hadday iyaga wax iska dhigaan ee wax noqdaan. Maanta aniga haddii aan ku dhaho qabiilka isagoo ceeb haddii aan magacaa kugu dhaho, aad tiraahdo magacaasaan ahay, meeshaan soo istaagto, aad dareenta lagu tuso oo yani wixii meesha jahli waa moogtahay wax lagu caayinay.
Way.
Yani qofka hadduu disabled uu yahay oo curyaan yahay ilaahay ka dhigay oo lagu dhaho saa iyo saa waa tahay adiga, marka adiga maxaa lagaa rabaa?
Waa tay. Waa tay.
Inaad proof garaysidaa lagaa rabaa oo miidaada aa ka.
Waa tay. Aad baad u mahadsan tahay Axmed, waad mahadsan tahay Axmed.
Ha, kelmad Axmed aan odhan lahaa marka hore waan salaamaya.
Axmed, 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 Axmed waa Axmed, waad fahamtay soo wuxuu ku yidhi.
Kelmad baan odhan lahaa, si wanaagsan baan u fahmay.
Way.
Kelmadaan odhanaya waxay tahay, maanta markaynu nidhaa mujtamac Soomaaliyeed, adduunyada waa qofku markuu arko yidhahdo hebel waa Soomaali, waxa laga yaabaa inuu ka dhunto.
Way.
Marka horta marka hore dhibka Soomaalida haysta ayuun anaguna kala mid nahay, kala daadsanaanta hadday tahay ta guud ahaan taa dhibka Soomaalida haysata ayaanu kala midnahay.
Way. Ta guud ahaan maya. Way. Way.
Markay noqoto ta guud weeye, ta gaarkaa qofna wax xun ma jecla, wax xun walaal ma jecla.
Way. Way.
Qof waliba wuxuu jeclaa inuu ka ugu wanaagsan noqdo.
Way.
Marna waqtigaa kuu saamaxa, marna duruuftaa ku yar reebta.
War. War.
Markaa si kastaba ahaatee, haddii imika maanta nin cadi aniga i cunsurideeyo, waan aqbalaya walaal, wuu iga kala duwan yahay.
Way. Way.
Laakiin nimaan anagu aan ay caqli dhaamin, oon iga farsamo badnayn, oon iga qurux badnayn, oon iga dadnimo badnayn, oon iga diin badnayn, markay kaaga timaado weliba dee aad isku kalartihiin, baladeekada way adagtay.
War. War.
Laakiin hadduu nin cadi anigu igu yidhahdo nin madoobaatay, waan aqbalaya walaal.
Waa tay. Adiga su'aal baan ku weydiin lahaa laftaadu. Axmed wuxuu ku yidhi iyagu inay isdhisaan baa u baahan yihiin.
Maya, horta dee ma kala daadsan.
Taadeen arrinta ku xidh.
Maya, mid baa mushkilada.
Way. Way.
Mushkiladda qura anagana haysta waxa weye degaan noo gaara baanaan lahayn. Hadalkayga faham, Cabdilaahi. Marka ayaga waxa weye sidaasaana xooggayga xoolaha u muuqanayn. Horta imika marka la yidhahdo dadka laga tirada badan yahay oo kale, dee dad yar ma nihin anagu, laakiin waanu ballaarannay.
Way. Way. Waa run. Waa baahsantihiin, waa baahsantihiin.
Haddii laakiin meel aanu isugu nimaadno waanu muuqanay.
Waa tay. Axmed Cusmaan oo khadka telefoon ku jira oo dalkan ka soo dalka Germany ka soo hadlaya khadka ku jira. Axmed, ku soo dhow baan ku leeyahay. Waxaad ku soo kordhin lahayd barnaamijka waad la socotaan male?
Waan dhawa, waad mahadsan tahay, waan idin salaamay labadiinaba.
Way. Allah yaslim. Way, soo dhowow Axmed, pointkaagu qodobkaad ka dhacaysa muxuu yahay?
Qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan, horta waxaan odhan lahaa fikirkiina bedela ah, waa la nahaybsoocaa, waayo kuwan idin haybsooco laftooda reerba reer buu haybsoocaa uu cadaadiyaa. Dhibaatada iyagu isku hayaan baaba ka badan tahay idinka isku hayaan.
Way.
Marka u halgama say ummadani u noqon lahayd ummad sharciga ku dhaqanta oo Nolosheedu sharci ku xidhanta, markaasaad idinkuna helaysaan cadaalad iyo ummadda siman la helaya.
Waa tay.
Talabada haddii dee wadanku diiwaangelin yeesho oo registration la sameeyo, xaqooga way helayaan.
Way, aad baad umahadsantay Axmed. Kaas waxa weeye Axmed Cusmaan oo ka soo hadlaya dalka Germany. Waad maqlaysaa?
May, waan maqlayaa.
Way.
Oo marka hore wuu salaamaya walaalo.
Way.
Laakiin kelmad baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa markay Soomaalida kale dhexdeeda noqoto, waxaan odhan karaa arrintan markay mar horta imka kelmaddan idhaa haybsooc Magacaan horta uma fiicna.
Habsoo. Way.
Laakiin insaanka markaad imika qole meel degan tilmaamayso, dee magac baad ku tilmaamaysaa ood leedahay haad u taqaanaa.
Way.
Soo waxaad garatay ma?
Way.
Marka laakiin waxaan odhan karaa arrintan markuu imika leeyahay haddii la ku ruyay maxaa leedahay, markuu kelmadda walaalka ka dhawaajinayo, anu waxaan odhan karaa waa arrinta qura ee Soomaalidu cadaalad ka sameeyeen in ay annaga meel kastoo adduunka laga joogo ay dhibaato noo geystaan. Waa arrinta qura waxaan isleeyahay waxa kaloo dhan cadaalad kumay samayn. Laakiin taa in aniga haddii alla ku ruyay meel kastoonu joogno ay dhibaatadan intan leeg nagu sameeyaan ayay way ka siman yihiin Soomaalidu.
Waa tay.
Waxaan se kuu sheegayaa mustaqbalka haddii la yidhahdo kelmaddii markii horan ku noqonaya, waxaanu ku dadaalna haddii Ilahay nala qabtay saanu degaan u yeelan lahayn.
Way. U yeelan lahayd.
Waayo waxa weeye degaanku wax badan buu ayuu noo hawl fududaynaya.
Way.
Si kastaba ha noqotee, waanu dadaalaynaa wixii annaga xagga iyaga ku saabsan, waxna xagga iyaga ku saabsan, waxna mujtamaca.
Su-aal baan doonaya kaa weydiiyo.
Ah, wala
Ma ku kala waad baahsantihiin baa tiri imika reerkana waa reero badan laftoodu sida la sheego, oo iyaga laftoodu dee magacuun la wada huwiyey oo kala jilibaa, sida Soomaalida kaleba ay kala jiliba u tahay.
Waa sax.
Dhaqamada inta badan loo nisbeeyo ama loo saarana waxay qabadka ay leeyihiin, matalan haddaynu habka shaqooyinka ay qabtaan, hadday tahay dee timajaristii, hadday tahay kabatulistii, birtii la tumeeyey, xirfadii. Deegaamada kale Soomaalida marka la tago, tusaale aan ku siinaya, matalan haddii aad magaalada Hargeysa joogto oo aad qaybiilkaa doonto aad tahay, waxa aad qaban karta inaad kabaha tusho. Laakiin dad koonfur sida inkastoona tegin, sida aan ku war helay ee laiga warramay, haddii aad tagto kabaha waxaa tolayeen qolooyin la yasayo. Marka dhaqamo kala duwan, caadooyin kala duwan bay Soomaalidu leedahay, iskuwa midna maaha. Marka su-aasha waxa aan ku weydiinaya tahay, idinku hayb ahaan marka la eego deegaanka asleediin waad u badnaantay inaad isku ururin kartaan, waa kee weyn su-aashu?
Waxay taasi tale u baahan tahay oo waxa weeye in aanu dee tale isu keenno oo aanu calaamadsano meesha aanu isku urursan lahayn.
Way. Way. Way.
Laakiin waxaan shaki ku jirin in aanu haddii kule farsamada lafteeda ay dadka qaarkood, matalan dadka qaar baa biraha tuma, qaar baa kabaha tula, qaar baa timaha jara.
War. War.
Laakiin wadankan imika aynu inagu joogno, Cabdilaahow, te anagu xataa kuwa dhulka xaadhaya caayi ma arag.
Waa caynka.
Qofka laba su-aalood baa la weydiiya.
Waa shaqooyinka qaalisan.
Waxaa la yidhahdaa maxbaad haa ma waxbaad qabat, maxaad qabataa, maxaad se barataa?
War. War.
Laakiin qolamaatay qofna lama yidhaahdo.
Waa
Qofkuna sidiisaba hadduu risaq xalaala kasbanayo ceeb maaha.
Waa tay, waa sax. Aad baad mahadsan tahay. Cabdulqaadir Xasan oo khadka telefoonka ku jira oo kasoo hadlaya dalkii Sweden ayaa ku jira. Cabdulqaadir, kusoo dhawaan kulahay barnaamijka. Cabdulqaadir waa uu ka go'ay khadka telefoonka ku jira. Waad kusoo celin kartaa Cabdulqaadir. Khadka telefoonka ayuu ku jiray, hase haatee waanu ka raaligelin lahaa, in badan buu ku jiray intaynu hadlaynay. Maxamed, waxa weeyaan adigu waxaad kasoo jeedaa xaafadda caanka ee Hargeysa, Daami. Xaaladeeda maanta maxaad ku qiyaasi lahayd?
Xaaladeeda waxa weeye
Markaynu ka nimaadno shakhsiyaad wax ku dhaceen iyo meelo go'aan.
Haa, maya, horta walaal, anigoo magaalada Hargeysa ma jeclo magaalada ay tahay, Haddana maanta haddii roobka uu doo, waxaan dhaha talo Daami ma helay.
Hargeysa. Way.
Hadda eegada.
Waa sidaa.
Xaafaddu waxa weye horta xaafadaha Hargeysa la mid tahay, laakiin dhibaatooyin gaaraa jira.
Way.
Dhibaatooyinka gaara horta tii waxbarashada in yar ku noqonaya.
Way.
Inta aynaa ilaawin baan doonaya inaan wax yar tilma aan ifiyo. Waxbarashada waxa weeye sanadkii hore dowladda Somaliland waxaan anigu waxaan loo yaqaano mogtay bail maal, maxaa la yidhahdaa, waxaan amwaal shacabka loo yaqaano. Dowladda waqtigaan ku sheegay wasiirkaasi hawl baa jirta uu bilaabay markuu wasiirka maaliyadda ahaa.
Way.
Marka ballanqaad uu dhaqaajiyey baa jirtay oo ahayd in haddii alla ku riyay dhalinyarada sanadba jaamacadda dhiganaya ay dowladda lafteedu ka bixiso, kafaalo qaadato. Marka horta sanadkii hore way ka bixiyeen, dhalinyaradaasuna waxay u dhexeeyaan ilaa 20 ilaa 29.
Way.
Laakiin sanadkan imika aynu ku jirno nimankii way diideen.
Way.
Sanadkii hore maraan waqtiyada ka mid aan Somaliland tegey oo aan madaxtooyada rag mas-uuliyiina qaarkood kula kulmay, markii aan idhi maxaa la waarda, maxaad anaga noogu tala gasheen, waxay yidhahdeen ardaydaanu jaamacadaeda ka bixina. Marka waxaan u sheegayaa sanadkan inaanay jaamacadii ardayda ka bixin.
Sanadkuna keliya markaa.
Sanadkii hore way ka bixiyeen, wixii jira in la sheega waa fiican, laakiin sanadkan imika way diideen inay ka bixiyaan.
Way. Way. Way.
Marka markay qaybtii hore dhigteen lacag baa lagu soo dalacay, ayaa adigu xadile baa lagu soo dalacay.
Way diideen markaa.
Marka waxay imika leeyihiin agaasimaha warqadda hortaa lagu seexaya, laakiin dee waa haddii alla ku hawshaasi ma istaagtay.
Way, waxaa ku jira khadka telefoonka Xasan Saki oo isna ka soo hadlaya qaaraddan Yurub, inkastoo magaca dalka la ii sheegin. Xasan Saki, kusoo dhowaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda TV-ga. Mar labaadka waxaan aad u salaamayaa ninka odayga ah ee halkaa fadhiya.
Way, soo dhow. Maxamed Mooge.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Way.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan midabka sooca uu ninkan odaygii ka hadlaayo, waan la qabaa fikirkaas.
Way.
Wax qurux badan oo lagu faano oo wanaagsan maaha marka hore.
Waa tay waa. Way, Maxamed.
Qur'aankeenana sida uu Ilaahay inoogu sheegay, ummadda uu al reer Nebi Aadan oo dhani way isku mid.
Way.
Waxa aynu nahay dad islaama inagu. Markaynu ka nimaadno dhinaca Soomaali ayaynu isku nahay.
Way.
Qofkan lagu sheegayo gabooyaha iyo qofkan kale ee sheeganaya anigu gabooyo ma ihi, horta marka ugu horeysaba dee isku mid un bayno, wax dhifrona meesha udhexeeya ma jirto. Hase yeeshee waxaa jiray un dhaqan wakti hore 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 laga tegay oo 200 oo sannadood ama 300 oo sannadood laga joogo hadda.
Waa la isla gartay taa, Xasanki, laakiin waxaa la isweydiinaya sidii looga gudbi lahaa, sidii arrimahan wax looga qaban lahaa.
Okay, waxaa looga gudbi karaa fikir ahaan anigu haddaba.
Marka adigoo soo koobaya, soo ururinaya, waa maxay adigu xalkaadu haysa?
Orayaan soo fikir ahaan waxaa looga gudbi karaa oo magacan loo baabiin karaa waa in ay bulshadu isdhex gashaa.
Adigu xalkaad adigu haysa waa maxay?
Qoladan gabooyaha sheegaysa ee iyagu gooni dadka uga dhex baxay, in 100 hablood la keeno iyo 100 inan oo dhinacan kalaa, dabadeed la isu guuriyo.
Way. Adigu ma keenaysaa?
Of course, anigu diyaar baanu ahay.
Way, telefoonkaaga haddaad ku reebto, maxaan ku dhahdaa, farsamayaqaanka waxa wax aniga iyo Maxamed waana kula soo xidhiidhaynaa.
Alright.
Waanad mahadsantahay, waana talo wanaagsan, aad baan kaaga mahadnaqay, mahadsanid. Maxamed, maxaa kaaga baxay ninka odayga ee Xasan Saki?
Ha, waa arrin wanaagsan.
Way.
Waxaa jirta waqtigii taariikhda islaamka qole waxaa jirta sanam caabuda.
Way.
Markaa sanamku waa timir weeye.
Way.
Marna way caabudaan, marna timirta cuni jireen markay gaajoodaan.
Way. Way.
Marka waxaa lagu yidhi, waa de waxaanad marna caabudaysaan inaad ilaahyada ka dhigateen, marna aa cunaysaan, iska daaya.
Way.
Marka waxa qur-aanka Ilahay ku jirta moogtay, innaa wajadnaa aabaa'ana, moogtay.
Way.
Marka waxa weeye horta in taariikhtii hore imka su-aal baan dadka weydiinay, dadka mujtamaca soo gaar ahaan reer Somaliland, 100 sano ka hor wixii dhacay anigu maxaan dembiga ku leeyahay?
Good. Way. Waa siday tahay.
Bal adeegada waa su-aal, jawaab baan u baahanay de.
Waa dee, waa sidaa.
Adeegda waxaa kaloon kuu sheegaya hadday wax dhaceen badde, insaanka xataa waxaanu kalaanayna qanciya.
Ha. Hadday wax dhaceen badde. Ha.
Marka waxa weeye horta wax kastoo dhacay
Laakiin aan kaa dhex gala, Maxamed, arrinta xiisaha leh markaan aynu sidan oo kale uga hadalno ee aynu soo bandhigno arrintan, ma jiro qof intuu is soo taaga kule waa saasaa tahay, saasaa tahay, waa runa, waa caynkaasaa tahay?
arrinta.
Oo dee dadka qaar waxay soo yar daliishadaan tixgabaya haddaanad si khalad aanad u fahmin aan in yar ka hayo oo la yidhaahdo bidgahaba waxa sar looga dhigay seven abaareeda buu yidhi.
Saman maarada.
Marka yani wax sar looga dhigay, waxa loo sar looga dhigay yani waxaa la idinku suntay buu jeedaa.
Ha.
Marka waa seven abaareed oo xilli abaare dhacday.
Ha.
Dee diintuna waa gosha qofka haddii duruuftu kalifto inuu wax baktiya cuni karo, sooma taa lafteedu. Marka doodaha noocaasa marka laga yimaado, laakiin ma jiraa cid weli kaa hor timida kule wallaahi Maxamed Moogow arrinkaanu sheegayna haddaanu reer hebel lahaa ama aanu dadkaa nahay, waa run, waa sidaa iyo sidaa, waa tiina dee xajista? Ma jirtaa horta?
Mid kalena anu ogahay.
Way, ma jirtaa taa?
Way noo soo kala dhuuntaanoo nin waliba wuxuu iila yimaadaa, wuxuu idhahdaa annagaa u wanaagsan
Way. Oo nooc ma oo idinka wanaagsan marka.
oo waxbay maya maya, iyaga laftoodan waxbay soo ogolayn.
Hee. Way.
Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, annagu gobolkan haddaanu nahay dadkan waxba kuma samayno, annagu gobolkan haddaanu nahay si wanaagsan baan ula dhaqanaa.
Ha.
Marka su-aashu waxay imanaysaa sida Ilaahay raalli uu ka yahay kitaabkeena sunnahaynu dhigayaan ma isu dhex gashaanoo haddii alku raxma idin dhex maraan?
Isku riixriix. Way.
Markaasuu leeyahay maya, maya, inta kaloo dhammi waa okay, laakiin taasi ma jirto.
Way.
Horta sideedaba dadku kelmadaasan kusoo khatimaya, inuu hadlaa way fududahay, laakiin ficil inuu sameeya way adagtay.
Sax, aad way. Laakiin waxaa iminka inoo ballan qaaday, dadkuna maqlayaan, Xasan Saki aan meel ka soo hadlay ma sheegin, laakiin farsamada ayaa lambarkiisa inoo haya.
Waxaan ka baqanaya inuu hadhow tolo yidhaa maya, telefoonkii baa iga lumay.
Soo xariiri waaye. Way, laakiin waa helaynaa, inaga helaynaa, inaga helaynaa.
Ha, laakiin waa mushkilad ma leh. Hay,
Way, aad baad umahadsantahay. Waxaa khadka ku jirtay iyaduna Farxiya Cali. Farxiya, waad ku mahadsantahay, badan baad khadka ku jirtay. Kusoo dhowaan kuleeyahay barnaamijka, waad la socotaa, maxaad nagu soo biirin lahayd? Soo dhow.
Hallo, salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam.
Adiga iyo walaalkay Maxamed Moogaba waan idin salaamayaa.
Way, soo dhow walaal.
Anu kaa qaadnay.
Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin programkan oo kale.
Way.
Laakiin walaalo, waxaan kuu sheegaya horta labadii kelmadood aan ku odhan lahaa adaaba mid soo qaatay, oo kelmadan aad tidhi inankaygaa u yimi mada u yimi bahalkii boqorka Ingiriiska oo uu soo kiciyey.
Ra-iisul wasaaraha dalkan. Way.
Kelmadaada u wanaagsan baad inankaaga weydiisay, aaba miyaanu ku odhan qolamaata midi waa taasoo waxa weeyaan ta adduunyada. Tan labaadna walaalo, Ilaahay baa qur-aankiisa kuugu sheegay akrama cinda Allaahi atqaakum.
Way.
Taana waad haysataa, waad ogtahay.
Way.
Marka dadkan anigu waxaanay walaashaa reer Burco ah, waxaanaan aad iyo aad iyo aad aan idin leeyahay dhammaantiinba iyo meel kastood joogtaanba, madaxiinaa kor u qaadan, sharafti baad leedihiin, Ilaahay xaggiisaa ka xushmadaysantihiin. Nafsigiiniina wuu ku dhacay Soomaali, koono ka koone nafsigiini baa helay.
Way.
Waayo dad sharaf leh oo shaqaysan kara oo bini aadanimo leh oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh oo la dulmay baa tihiin. Dhiigga Soomaaliyeed ee soconayaana waa dadkaa islaamka ee walaalaha iyagee nala mida waxa loo geystay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad, wallaahi suma wallaahi, haddaan maanta helaya naftayda inaan xaalo bixiyo anoo waxba geysan, aabahayna waxba geysan oo og, waan geyn la oo waan dhigi laha.
Waatay Farxiya.
Waayo sharaftaa walaal mudantii.
Farxiya, su'aal baan jecel inaan ku weydiiyo.
Wixii awoodaydana waa idinka xaal marinaynaa.
Farxiya, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay, laakiin barnaamijka waxaan ugu talagalnay in dadkana soo hadlaya inaanay un raayi yaroo sako oo qiira ah ay nagaga tegin, bal inaanu weydiino su'aalaha muhiimka ee xasaasiga ah. Waa maxay ficilka aad ku bedeli karta inaad adigu tusaale u noqon karto in lagaga hortago si socodka hayb soocan noocana, haddaan ku weydiiyo?
Waxa walaa lagaga hortegi karaa, aniga xagga raayigayga laba shay baa lagaga hortegi karaa.
Way.
Horta Soomaali dhammaanteedaba laba shay qura bay isku afkartaan.
Way.
Oo iminka siduu sheegay, wuxuu shayga quray Soomaaliya dimuqraati ka samaysatay waxa weeyaan annaga lala dulmo, waa runtii.
Way.
Soomaali dhammaanteedna laba shay qura baa maanta u hadhay: afka luqadda Soomaaliga way ku wada hadlaan, diinta islaamkana way wada haystaan.
Way. Way.
Wax kaloo u hadhayba ma jirto, siday u dhan yihiin meel kastaa joogaani.
Waatay. Waatay.
Marka walaa laba shay quraa lagaga hortegi karaa. Mid waa idinka oo waa tanaa wadaan oo awalna waa wadeen ilaa maalintii adduunka timaadeen ilaa maanta, sharaf baana ku mudantiin, tiinaa haysta, madaxiinana kor u taaga, Ilaahay baa kor u taagay.
Haddaad way. Way. Waatay. Tagu haddaad tagu dambaysana. Way, waad mahadsantahay.
Laakiin dadka kale mid baa suran ayagoo Ilaahay abuuray ka cabsada oo inanka walaalkay hor fadhiya Maxamed Mooge anigu caawa aan mehersan karo. Waxa weeyaan walaalnimada iyo bini aadanimada waxa ka weyn kitaabka Ilaahay iyo sunnaha.
Way. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa waqtiga. Qof kale isna ku jira, waxaan bas raacin doonaa qofka kale isna ku jira magaciisa ah, ama waynu u soo noqon doonaa qofkaas. Laakiin Maxamed, waa la isku raacsan yahay gabadha dabcan wax cusub oo saa u weyn oo maaragtay dee aynu odhan karno maanta way nagu soo kordhisay niyad wanaagsan oo dee ta inta badanba dadka ku yar oo aynu uga mahadnaqaynaa runtii oo ay jeedisay.
Laakiin niyad wanaagsan bayna tustay. Ilaahay ka jasaasiiyo.
Ilaahayna kaashasaasiiyo. Waxaanu ku sii weydiinaya, adigu markaad saa dadku ay kugula hadlayaan inaad aragto iyo ficilka weli yaalla, ma soo ururaya bas leeyahay ficilkii?
Arrin baa muhiim, arrin baa muhiim, arrin baa muhiim, Cabdilaahi, oo aan anigu dadkan ka soo jeedana kula talinaya.
Ficilkii ma soo yaraanaya? Way. Way.
Waxa weeye, waqtiyada qaarkood waxay moodi jireen inuu qofku qabiilkiisa inuu ka carro cid kala sheegtahay dawatay, laakiin maaha.
War. War.
Soomaalida laguma dhex qarsoomi karo meel kastay joogaan, waayo qabiilku waa adareeska qura isku gartaan. Haddaba muftaaxa saxdii waxa weeye inuu ninku yidhaahdo anigu waxaanaanay haddee kata oo uu nin waliba qabiilka uu yahay uu sheegto, uu ku faano.
Way. Way. Way.
Kelmaddii caydaa maaha.
Way.
Annagu beelaanu nahay afar, iminka tusaalaan afar beelood baan kuusoo qaadi kara. Matalan iminka anigu nin Muuse Dheriyaa baanay, niman kaloo fara badanoo walaalahay baa iyaguna jira.
War. War.
Marka inuu nin waliba matalan jilibka hoosu ka sii dhammaad waa inuu yidhaahdo anigu sidanaanay. Arrinta muhiimka aniga ii soo baxday waxa weeye, dadka aniga yaqaanaa meelaha markay igu arkaan runtii aad bay ii soo dhaweeyaan.
War.
Niyaddooda waxaa ku jira Ilaahay baa og. Laakiin xataa waqtiyada qaarkood anigu waan la kaftama, waxaan ku dhahda waaree dhaha malaha qoladii cajiibkaa mooye cid kale waxba loo qaban maayo. Xaqiiqatan ana iigu horreysiiyaan.
Way.
Marka anu waaba muftaax Soomaali aan ku baadha. Marka waxaan walaalahay ka codsan lahaa, nin waliba waxa Ilaahay ka dhigay eegay. Markii qabiilkan adiga lagaa dhigay, Cabdilaahow, dee adigu walaal maa dooran, anigoo dhex taagan ayuun baan arkay.
War. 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 Adigii anigu midna midnaan dooranay, mana kala sarreyna dee.
Haa, maantana ka Ilaahay iga dhigay, haddii la yidhahdo kuwa cajiibka ha lagugu bedelo, xaqiiqatan haddii la yidhahdo weliba lacag baa lagugu daraya, maa yeelan.
War. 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 Maad yeesheen. War.
Sababtoo kayga waxaan ku haysto waxaan aaminsanay mid kaleba inaanan ku helayn.
War.
Waayo markii imika dhibaatadu dhacday, laba mushkiladood baa dhinac wanaagsan iyo dhinac xunba uu soo baxay.
Way.
Dhinac xun baa soo baxayoo ninkii markii dhibaatadu dhacday gobol gaara lahaa wuu tegay, wuu ku badbaaday.
Way. War.
Taasi dhinac wanaagsan bay ahayd.
War.
Dhinaca kale waxaa iyaduna mushkilad noqotay oo daciif waxa weeye, markaa waxa weeye waxaad u nuglaanaysaa dhibka.
War.
Dhinaca kale markaad eegto, annagu waxaanu nahay qolada keliya ee dadka mujtamaca Soomaaliyeed meel kastaba dhex naba wanaag ku dhex mari kara, waayo wax godob iyo wax dhib oonu u geysanay oo aanu ka gallay baan jirin.
Ku dhex noolaa. War. War. Dhinacii siyaasadda iminka way waana soo noqon doonaa.
Dhinacii siyaasadda, ha
Waxaa ku jira Axmed Cumar oo dalka Germany ka soo hadlaya. Axmed, ku soo dhow barnaamijka, waana kaaga mahadnaqaya intii aad ku jirtay khadka dhegeysanaysay. Waa maxay raygaaga waqtigoo ineerinaya awgeed inaad soo gaabisaan jeclaan lahaa? Axmed, ku soo dhow Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum. Waan salaaminaa dhammaantiin, labadiina waan salaamaya meesha fadhiyaba.
Way. Soo dhow.
Horta barnaamij fiican baad haystaan.
Way.
Labadiina waan iga mahad celinayaa.
Way.
Kolley anu laba su'aalood baan ka hadli doonaa.
Laba su'aalood.
Ma laba ra'yi mise laba su'aalood?
Sidii looga hortegi lahaa iyo dee sidii may looga hortegi lahaa.
Ma ray, ma su'aal baad noo haysaa mise ray? Ya.
Raygaan soo jeedinaya si looga hortegi lahaaya.
Way, ku soo dhowo.
Horey nin igu horreeyay oo isla Ingiriiska kaa soo wacayay baad kuu sheegay in ma taqaannaa in laisku dhisay aad weydiisay. Taasi waan qabaayo, weliba in laga bilaabo dadka Soomaalida magaca ku leh. Waa runoo, dadku qiiruun bay ka hadlaan, wixiina halkaasay ku dhaafayaan, xaqiiqdana ka sheegi maayaan.
Adiga aan kaa boob, weliba aan kaa yar boobe. Adiga pointka mar haddaad fahantay oo saa aad soo wado, adigu ma iska bilaabaysaa?
Horta waan iska bilaabaya anigu haddaan sheegi maayo in badan, laakiin dad familigeygaa ka qababa imikadaa imika ah.
Waa tahay. Waay, magacyada aduu noo sheegin waxaad leedahay waad waay, ku soo dhawow. Sax, ii wad, ii wad, ii wad.
Ha, laakiin khaasatan gobolka aynu ka soo wada jeednay magaalada Somaliland ayay dadka inta u badan degan yihiin. Haddana maanta waxaad moodaa ta ugu badan inay haysato waqtiyadii ugu dambeysay, sababtoo mid kalena waxaan amar saaraya qolooyinkan xukuumadeena hayso oo laftigeeda aad moodo 5-tii sane ugu dambeysay in magacaan la yidhaha haybsooca aada loo isticmaalo, iyadana aan kala dardaarmay in dee magacaa laga saaro meesha oo aan tii ugu dambeysay. Waxaad arkaysaa wasiir la taliyaha dadka la haybsooco, la taliyaha maxayga la haybsooco, ereygaasina aad buu ugu badan yahay deegaanka aynu ka soo jeedno Somaliland.
Waay,
Taana waxaan odhan lahaa xukuumadda laftigeeda ha ka waantooday, iyada laftigeeda aan ka saarto meesha.
waa tahay. Waa tahay, aad baad u mahadsantay. Waan kaa gudbayaa, ku dar waqtigaa waa ineerinaya awgeed.
Halkaan yar ugu daro arrinta qabyaaladda. Waqtigaa ineerina, okay, maya, yarun baan ku daraya arrinta qabyaaladdu.
Ha ha ha.
Annagoo qurana ma haysatay, waxaad moodaa Somaliland ba inay bahashu imika shaadh cusub loo geliyey.
Loo geliyey.
Marka laakiin waxaan odhan lahaa taa annagaa tuur ka qaadnayna weydiiye, waqti badan ha iskaga lumin baan odhan lahaa, waa talo.
Way way way, aad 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 iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxaan jeclahay barnaamijka intaan ku soo koobo, hase ahaatee qodobka ugu dambeeya waa maxay waxa dardaaran aad jeedinaysaa? Weliba inta qodobadan aan ku idhaahdo, waxaa jira iminka isbeddel badan baa ku yimid beesha lafteeda. Anigu haddii kelmadan weliba khaldan isticmaalo, halkii hore way ka soo dallaceen, haba khaldanaata kelmadaasi.
Waay.
Macnaha aan uga dalanaya waxa weeye bay-adda halkii ay ka joogeen bulshada meelo badan baa ayay wax iska bedeleen. Oo maqlan abada ninka odayga yidhi anagu waa iminka iskuursiga waan bilownay, salaadiintii oo salaadiinta dhex gala dhinaca Somaliland waan ogsoonnahay.
Ha.
Marka mar haddii uu socdo isbedelku, balse aanu ku socon xawaari loogu talagalay iyo isbeddel degdega, Maxamed, waa maxay bayaanka aad jeedinaysa, Maxamed ahaan adigu ugu dambaystii?
Bayaanka aan anigu jeedinaya waxa weeye, horta nimanka siyaasiyiinta kelmad baan odhan lahaa.
Ha. Way.
Kelmad baan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa amaama Allahi iyo amaama taariikh, cidda iyadu iminka mas'uuliyadda waddanka gacanta ku haysa Ilaahay wuu weydiinayaa dadka ciddii doonaanba ha noqdaane, taa waa inay ogaadaan.
Way. Way. Way.
Kelmad kalena waa odhan lahaayo, niyo daami dhibaato yar baa ka jirta, waxaan jeclaan in dowladda lafteeda wax ka qabato, oo haddii Alla kuu ron yahay waxyaabo badan baa ayaa iminka lagu soo badiyey, ma ogtahay?
Way. Way.
In markaa inay dowladdu wax ka qabato waqtigu aad buu inoogu yidhi. Markaa baaqan jeedinaya waxa weeye inuu qof waliba aamino inuu qof Ilaahay abuurtay oo islaama yahay, uu Soomaali yahay, Somaliland ba ha ka socda ama gobol kaleba ha joogo, ha ka yimaado.
Mhm. Mhm. Meeshu doono Soomaaliya. Way.
Ta muhiimkan mar walba anigu taagana waxa weeye nin waliba inuu reerkiisa aanu ka carino, wuxuu yahay sheegto.
Sheegto.
Ha.
Way.
Tan kale waxa weeyaan dhallinyarada hadda imika dee dhalinyaro badan baa soo baxday oo howlo badan baa ayaa socda.
Mhm.
Waxa weeye inay dadaalka sii laban laabaan, soo waxaad garatay maaha, oo ay wax kasta oo ay qaban karaan habeen iyo maalinba u soo jeedaan.
Mhm. Way. Mhm.
Ha, ayaan odhan lahaa.
Mhm. Way. Waa sax. Way, aad aad iyo aad baan kaa mahadnaqaya, Maxamed, waad ku mahadsan tahay waqtigii barnaamijka awgeed ugu talagalay intaa ku soo gabagabeynaya. Aad baan kaaga mahadnaqaya.
Aad baad inaad umahadsantay, aad iyo aad baad, aad iyo aad baan umahadsantay.
Mahadsanid, Maxamed. Meel fogna waad ka timid. Weliba waxaan xusayaa, Maxamed, inaad ka timid meel fog.
Weliba waxaan kaa codsan lahaa inaad ruuxa maya Northampton baan ka imid, weliba waxaan kaa codsan lahaa inaad waxoogaa mararka qaarkood joogtiiso si ay dadku isu wareystaan, haddii la yidhahdo marka waqtigu kuu saamaxo, haddii la yidhahdo aad adigii TV waan salaamay.
Way way way. Mhm. Waanu soo qaadanaynaa, diyaar baan nahay. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan ku soo koobaya barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka intaasaan ku soo gabagabayn doonaa. Maxamed, mar labaad aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantay Cabdil, aad mahadsan.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Maxamed Nuur Mooge oo isagu ka mida bulshada Soomaalida ee degan magaalada
Northampton, cariga Ingiriiska.
Northampton oo ah magaalo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada London ee dalka Britain, gobolkan England. Barnaamijka intaasaan ku soo gabagabayn doonaa. Waxaa farsamada inoo hayay Yuusuf Yare. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamida iyo waxyaabaha is leedihiin waa ay mudan yihiin inaan ku soo qaadanaba, waxaan idin soo dhaweynaynaa in aad barnaamijka aad nagu soo biirisaan hadba waxyaabaha saameynta idinku leh. Waxaad la soo xiriiri kartaan wixii emaila waa info@kalsantv.com. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.